Mudane xildhibaan, adigoo xisbiga mucaaradka UCID ka mid ah, guddoomiye Faysal Cali Waraabena aynu ognahay inta uu hogaaminta xisbiga UCID uu joogay, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo 5 sano ah jooga kursiga madaxweynenimo, keebaa dictator noqonaya, guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Taliyaha booliskana waan arkayey. Anu taliya boolis uma aqaane, waxaan u aqaanaa wasiirka amniga ama wasiir ku-xigeenka amniga. Waa nin siyaasiya, maaha boliis. Boliisku dadku u dhexeeyaa, boliisku sharcigu ilaaliyaa, boliisku law and orderka, kala dambeynta waddanku ayuu ilaaliyaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa wakhti xaadirkan khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu wakhti xaadirkan uu safar ku joogaa dalka Ingiriiska. Mudane xildhibaan Axmed Khaliif, aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay iyo sida aad nooga aqbashay inaanu waraysigan gaarka ah kula yeelanno. Ugu horeyn xildhibaane, kusoo dhow MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal Yaasir, waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay MMTV.
Xildhibaan, waad la socotaa maalintii shalay ahayd go'aan in badan ay shacabka Somaliland ay ka dhuur sugayeen xisbiyada mucaaradka ayaa uu ku dhawaaqay murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Go'aankaas oo ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ee golaha guurtida Somaliland muddo kordhintu u samaysay aanay u aqoonsanayn xukuumad sharci ah. Arrintaa adigu ma la qabtaa se sideed u aragtaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Dee anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga UCID, islamarkaana waxaanu isbahaysi wada leenahay xisbiga Waddani. Marka go'aanka xisbigaygu gaadhay ama labada xisbi qaran ay gaadheen, 100% baan raacsanaya, waanan ku qanacsanahay. Ana go'aan soo raagay, aanu mar horeba waan qabay inaanay madaxweynaha waktigan muddaxileedkiisu hadda dhammaaday aanay waxna waxba ka soo naasacadayn, oo uu mar walbaba uu isagu diyaar u yahay inuu tiisa wato oo ku jiqsii mooye caqli kale aanu haynin. Horena waxaa u dhacday inay ganacsata u tagto, madax dhaqameedkii ay u tageen, culima ay u tagto, dad kaleo waxgarada ay u tageen. Marka mar walbana wuxuu ku dacweeyey anigu sharcigaan ku taaganahay. Ma garanayo dee sharcigan uu gaarkaa uu keligii, kitaabkan dastuurka uu keligii haysto uu akhristay ee aan ahayn sharciga iyo saxda ahaa ee waddanka lagu maamulayay. Waxaadna og tahay waxa la isku hayaa oo waxaanuu dig iyo dam iyo ay u dhacayeen waxay ahayd muddo kordhin. Ta iminka la isku hayaana waa taa. Muddo kordhintanna waxay muddo kordhimihii hore kaga duwan tahay, inkastoo aanu muddo kordhin kasta oo waddanka ay ka dhacdaa ay tahay wax sharci darra oo aan fiicnayn, waddankana aan u wanaagsanayn, laakiin muddo kordhimihii hore muddo kordhintan waxay kaga duwan tahay kuwii hore waxay ahaayeen de waxa ay isla waafaqsan yihiin xukuumadihii hore jiray iyo xisbiyadii mucaaradka ee markaa jiray iyo commissionka oo timeline soo samayn jiray, wixii baa la isla qaadan jiray. Laakiin hadda guurtidani waxay samaysay sharci darro weyn, 2 sano oo aanay cidna aanay kala tashan, xisbiyadii mucaaradka aanay ka talagelin, commissionkii timelinekii 9-kii bilood uu soo saaray aanay la qaadan. Dabeetana waxaa dhacday inay commission, inay guurtida iyo madaxweynuhu kala iibsadaan muddo kordhimo jeebkooda ah. Isaguna uu yidhi, maxay toleen, aniga 2 sano toosa ii kordhiya. Waana markii u horreysay ee madaxweyne Somalilandna 2 sano oo toosa loo kordhiyo. Awal berigii hore muddo kordhimuhu fraction bay ahaan jireen oo wax yar yar, muddo dhowr bilooda, sanad waxbay ahaan jireen. Isaguna wuxuu u ofargareeyey 5 sannadood oo toos ah. Marka caqli kumay daran, iyaguna ismay odhan guurtidii baa tihiin, waddankuna political crisis buu ku jiraa, dee ummadda u xaqsoora oo caqli eega oo mucaaradka u yeedha oo commissionka la tashada. Cid alle cid ay u yeedhaan ma jirto. Dabadeetna wuxuu ku yidhi 5 sannadood baan ii hayaa. Marka waxay noqotay sheekadu offer you cannot refuse wax la yidhaahdo oo ah wax aadan yacni aadan diidi karaynin 5 sano. Marka waxa weeye caalamka meel alla meel alle meel alla meel dee yacni ay ka dhacdaa iyo kitaab alla kitaab ay ku taallaa ma jirto. Adna 2 sanaan kuu kordhinay. Waxaana ayaan daraa iyaga laftigoodii inay 5 sano isu kordhiyeen oo ah madaxileedkii ugu dheeraaye mar qura ay guurtidu ay kororsato. Marka walaal, haddaan su-aashaada halkaa kusoo koobo, waan raabacsanahay arrintaa ay shalay ay ku dhawaaqeen. Maanta laga bilaabana dee anu madaxweynaha waxaan u aqoonsanahay madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday.
Waa sidaa arrinkaygu aniga.
Okay, xildhibaan, markaad aragto in xukuumaddan oo dhisan oo madaxweynihiina uu sifo sharciya uu ku joogo oo golihii guurtidii wax kordhin jirtay ay Madaxweyne Muuse Biixi muddaxileedkiisii u kordhisay, in aad tidhaahdaan xukuumadda waxaan u aqoonsannahay xukuumad sifo sharci darra ah dalka ku joogta, idinku haddaad mucaaridka tihiin ma dalka ayaad jahwareer iyo buuq siyaasi ah u horseedaysaan?
Maya walaal, horta dalkan waa la wada leeyahay. Buuq siyaasi ah iyo nabadgelyo darro dhacda cid alla ciday dan u tahay ma jirto. Walaa xukuumad baanay u danahayn, walaa xisbiye mucaarad baanay u danahayn. Horena waan uga hadlay anigu dadkan shacabka ah ee waddanka jooga oo ah dad aan camal la'aani haysato oo aan shaqo loo haynin, biyo la'aani haysato, abaara aafeeyeen, sixir barar aafeeyeen, weliba iminka ay ugu sii darsantay muxuu ahaa xumad dadkii tarab tarab ay u dhimanayaan oo weliba dadka dumarka ee uurkale ay aad saa'id u tahay. Marka waan aaminsanahay dadku inaanay waqti xaadirkan aanay qaadi karaynin, laakiin de waxaa loo baahan yahay in laysu yimaado, xal laga wada gaadho siday Somaliland ba awalba isugu iman jireen. Dee annagu xisbiya mucaarad ahaana tiina waan ogolnahay, cidda diidan dee inaad su-aashaa weydiisaan weeye. Laakiin one thing waan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya, anu waan ogahay, waan aaminsanahay, un shakhsiyan principal aan aaminsanahay. Anugu ma aaminsani in maxay tole waddanka qalalaase la geliyo oo nabadgelyada waxa quray dadkeenu maanta haystaan waa nabadgelyo. Nabadgelyada in la waxleeyo ma jecli. Waddo kasta oo nabadgelyo xumo lagaga wareegi karayo in la isugu yimaado ayaan jeclahay anugu.
Way waddada aad leedahay nabadgelyada ha lagaga badbaado waa tee? Haddiiba aad marba taagantihiin xildhibaane xukuumaddii dhan oo dhisan baanu sifo sharci darraa inay ku taagantahay aanu aqoonsannay, waa tee waddada aad leedahay nabadgelyo darrada aynu kaga badbaadno eed ummadda u sheegaysa, xildhibaan?
Dee taxalka qura nabadgelyo doorro lagaga badbaado waxa waa in doorashadii ay dhacdaa, waqtigeedii ay ku dhacdaa. Madaxweynuhu wuxuu sharci ku yahay 5 sanaa la doortay. Shantii sana ee la doortay dee shalay bay walaal ku ekayd. Wixii intaa ka dambeeyana waxa weeye de waa in consensus laga galaa oo xal laga gaaro, wax laysla ogol yahay ilaa intaa muddada doorashada dhacayso ha layska gaadho. Meeshu walaal boqortooye maaha, madaxweynuhuna boqor maaha, cod buu ku fuulay, de waa inuu codna meesha kaga tagaa. Haddii uu intaa diida de waxa weeye wixii kale markaa laga maarmi waaye de waa laysaga iman doonaa, ma garatay? Marka xalka anu waxaan u arkaa madaxweynuhu isagaa madaxweyne dalkan u ah, wixii ka xumaadana isaga ayay dhabtiisa fadhidaa, wixii uu wanaagsanaya uu qabtana de isagay taariikhda u gelaysaa. Adduunkana lama arag madaxweyne cid walba diida. Innagu waxaan ku kala baxnaa waa sharci. Sharciga marka aanu la qaadi waayena waxa weeye waxa la yidhahdo odaytinimo iyo odayaal iyo waayeelnimo iyo sideenu waxaan uga baxnaabaa laysaga ayaa Somaliland kusoo caaramaashay. Dee shiikhna dhegaysan maayo, shariifna dhegaysan maayo, suldaan dhegaysan maayo, oo caaqil dhegaysan maayo, oo wadaad dhegaysan maayo, oo ganacsade dhegaysan maayo, oo kuwa isaga ku xeeran xitaa dhegaysan maayo. Marka haddee walaal waddanku one man show ma qaadi karayo, waddanku dictatorship ma aha. Somalilandna waxay usoo dagaalantay 30-kaa sannadood dowladnimo u ahayd oo dowladdii hore Siyaad Barre loo riday waxa weeye dee anaa amiir baa la iska diiday, anaa amiirna ma soconayso. Marka halkaan waxaan u arkaa madaxweynuhu warwareega ha iska daayo oo arrintan uu leeyahay ururadaa soo horeynayso, dee ururadu de waxa weeye waa doorasho xeer weeye, ururada cidina ma diidana, laakiin de waxaa ka soo horeysa tii madaxtooyada, ta madaxtooyada ha la qabto oysan ahayn soo maaha, dee labadaba ha laysa saaro. Labadaba ha laysa saaro, sidaasaan anugu xalkaa u arkaa, ma garatay? Laakiin doorashadii ururadana waan doonayaa. Anuguna mid baan kuu sheegaya, annugu xisbiyada mucaaradka haddaan nahay wax alla wax doorasho aanu ka baqaynaa ma jirto. Doorasho madaxweyne aan u diyaarnay, doorasho urura maxay tahay? Maalintii dhaweed ee aad arkaysay xisbiyada mucaaradka ama xisbiga mucaaradka uu kusoo maray gobolada waddanka oo dhan waad arkaysay, boqolaal kun oo qof baa soo baxay. Marka sheekadan ururadu waa sheeko yar oo iska raqiis oo jaban weeye. Waa nimanka aad arkaysay kunkunka qof ku qaadayay, muxuu ahaa, basaska ku raranayay ee safaari garaysanayay. Mucaaradkana waad arkaysa wax alla wixii waddanka uga soo baxay waad arkaysa. Marka isku miisaan maaha. Marka waa in taa la qabtaa doorashada madaxtooyada. Xalkuna anu saasaan u arkaa, wax walbana waa lagaga badbaadaya, ma garatay?
Okay, xildhibaan, waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka UCID oo aad ka soo baxday. Mudane xildhibaane, xisbiyadiina mucaaradka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo 5 sano ah dalka hogaaminayay ayaa waxaa dhaliisha ugu weyn eed ku dhaliishaan waa dictator inuu yahay. Mudane xildhibaan, adigoo xisbiga mucaaradka UCID ka mid ah, guddoomiye Faysal Cali Waraabena aynu ognahay inta uu hogaaminta xisbiga UCID uu joogay, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo 5 sano ah jooga kursiga madaxweynenimo, Keebaa dictator noqonaya, guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Dee walaal, horta aan ku saxay, mid baa iskaga kaa qaldan walaal. Xisbiga, xisbinimada iyo madaxtinimada waa wax kala duwan weeye.
Waayahay, guddoomiye Faysal Cali Waraabe in xisbiga lagula tartami waayey guddoomiyennimadeeda iyo madaxweyne Muuse Biixi inuu tartamo, yaa dictator, xildhibaan?
Xisbigu yahay idhegeyso, dad isku afka, dad isku afka xisbiyada waxaa
In Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga UCIDA uu ogolaan waaye in xisbiga UCID loogula tartamo guddoomiyennimadeeda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 5 sano muddo xileed dalka hogaaminayey inaad ku eedeysaan dictator, iyo in Faysal Cali Waraabe oo guddoomiye intaasoo sano ahaa oo dictatornimana aad ku eedeyn weydaan, yaa dictator noqonaya?
Waa su-aal wanaagsan anigu, laakiin jawaabteedu waa ii fududahayo. Mid baan kuu sheegaya: madaxweynenimada waa wax la wada leeyahay, qaranka oo dhan buu ka dhexeeya, bari ilaa galbeed buu ka dhexeeyaa. Xisbinimaduna dad gaara oo afkaar gaara aaminsan baa isugu yimaada. Marka xisbinimada iyo madaxweynenimadu yaanay iskaga kaa qaldamin. Madaxweynaha waa la wada leeyahay.
Xisbinimadu maan ahayn waddadii madaxweynenimada lagu gaadhay, xildhibaan?
Xisbinimada UCID, xisbiga UCID wax la wada leeyahay maaha. Cid buu gaar u yahay ku aftirsata oo sumad gaara buu leeyahay oo taageerayaal gaara buu leeyahay oo bari iyo galbeed ah. Marka waxa weeye sida Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha loogu tumayo lu leeyahay war wixii waanu kula leenahay, dee looma odhan karo xisbigii waanu kula leenahay.
Okay, halkay dimuqraadiyaddu ka soo unkanta maanay xisbiga ahayn, xildhibaan?
Taa xisbiga aad sheegaysa haddaan kusoo noqdana, dee waa runoo guddoomiyahayga waqti badan buu fadhiyey. Insha Allahu maraan fogeyna waa la bedeli doonaa, kolan aniguba bedelo insha Allah.
Waay, ugu dambayntii xildhibaane, aad baanu kaaga mahadcelinaynaa wakhtigaaga qaaligana aadna siisay. Waad la socotaa habeennimadii xalay ahayd ilaa saaka waxaa jawaabo kala duwan warbaahinta u soo marinaya xisbiyada mucaaradka xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ugu sareeyeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Bal dhaliisha kala duwaneed uu habeennimadii xalay ahayd wasiirka arrimaha gudaha uu u jeedinayey xisbiyada mucaaradka uu ku eedeeyey in ay amniga khalkhal gelinayaan, sidee bay kula muuqataa?
Dee aniga waxaan waan arkayey wasiir Maxamed Kaahin iyo taliya Dabagaloo hadlayeyba marar badan waan arkayna, waan arkay hadalkooduna kagama duwanayn waxyaabihii hore ay hore u hadli jireen. Caqli aan hanjabaad ahayn iyo nin walba gurigaaga fadhi iyo ciidamadu gacantay ku qabanayaanna ma hayaan. Mushkiladda Somaliland haysataana waxaa ka mid ah iminka madaxweynuhu wuxuu sheegtaa inuu yahay nin mujaahid oo waddankan usoo halgamay. Maxamed Kaahinna isna wuxuu sheegtaa mujaahid inuu yahay mujaahid halgamaaya. Dabagale oo isna mujaahid sheegta, mujaahidnimadiisa anugu aad uma garanayo, laakiin wuxuu sheegtaa mujaahid buu sheegtaa. Caqliga ma geli karto saddex nin oo kule mujaahidiin baan noo waddankan baan dhiiggaygii usoo qoday oo dhiiggii iyo wixii ay shalay ka dagaalameen raba dadkii inay ku caburiyaan oo weliba ay rasaas la dhacaan. Waxaan kaloo arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo shalay xalay lahaa maxaa ahayd tole ciidamo nabadgelyada khalkhalinaya baa la wadaa oo la abaabulaya, dad baa la abaabulayaa. Dee taasi waa been cad oo kama duwana. Muddo maalmihii mudaharaadkuba wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro urursanayo niman Xamar laga keenay oo boqolaala. Ilaa iyo haddana taa meel alla meel uu ay ku dambeysay la garan maayo, manuu soo qaban. Marka anu su-aasha wasiirka waxaan weydiinaya, mudane wasiir, oon leeyahay ood fariintaa iga gaarsiinaysaan, shalayba waxaad sheegtay adigoo wasiirkii amniga ah inay ciidamo Xamar laga keenay oo Cabdiraxmaan Ciro mushaar siiyo. Ciidamadii aad sheegaysay shalay bal ee dhowrka boqol ahaa malmeel ku sheeg baan leeyahay, waanay beenowda taasi. Marka waa laga wanaagsan yahay qof weyn oo wasiirkii arrimaha gudaha ah in ummadda maalin walba u sheego waxaan run ahayn. Taliyaha booliskana waan arkayey. Anu taliya boolis uma aqaane, waxaan u aqaanaa wasiirka amniga ama wasiir ku-xigeenka amniga. Waa nin siyaasiya, maaha boliis. Boliisku dadku u dhexeeyaa, boliisku sharcigu ilaaliyaa, boliisku law and orderka kala dambeynta waddanku ayuu ilaaliyaa. Boliis lasoo dirayo, amar lasoo dirayo oo la odhanayo dadkii lay oo la odhanayo dadkii xidhxidh oo dadkii caburi, anu ma garanayo boliisnimadiisa. Waxaan xasuustaa maalmihii mudaharaadku dhacayay, ciidanka booliisku wuxuu leeyahay ciidan ka hortaga rabshadaha iyo mudaharaadada oo u tababaran oo qalabkii haysto. Hadda YouTube-ka xitaa haddii laga baadho waa laga helayaa. U adeegsana dadkii rasaas nool buu adeegsaday. Umana qalba ninkaasi inuu taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Waa inuu iska noqdaa wasiirada ku biiraa oo siyaasiyiinta ku biiraa. Marka anu waxaan sheegayaa, anu hadalkaa aan jawaabteedu ay tahay oo kooban waxay noqonaysaa waxba hanjabaadihii hore ee ay sheegayeen un kama duwana. Hanjabaadooduna wax kale ma aha, waa inay dadka laayaan. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in taliya Dabagala lala xisaabtami doono oo sharciga la horkeeni doono oo dadkii uu laayay ee uu amarka ku bixiyey Ee isaga dartii u dhintay uu amarka bixiyey inaan looga hari doonin hadduu Alla idmo. Ummadda Somaliland ee shacabkana waxaan u sheegayaa, waxaa laysku hayaa waxa weeye un waa doorasho ha dhacdo iyo yaanay dhicin. Cidda doorashada diidan inay dhacdana waa la garanayaa, sababtuna wax kale ma aha. 5 sannadood bay waddanka haysteen, wax alla waxay u qabteen oo ummaddani ay maanta ay mar labaad ugu afargareeyaan inay waddanka sii hogaamiyaan anigu iima taalla meesha. Sababtuna waa taas. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa inaanay wax nabadgelya darra ah aanay waddanka ka dhici doonin. Kursigana sharciyaa loo maraa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu madaxweynuhu xal keeno, labada xisbi mucaaradna isugu yeedho oo la wada hadlo, miiska la wada fadhiisto, waxna lagu heshiiyo. Sidaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Adiguna waad mahadsan tahay walaal.
Aad iyo aad ayaad xildhibaan u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaligeed MMTV aad siisay. Waananu kaaga mahad celinaynaa mudane xildhibaan sidaad nooga aqbashay inaad waraysiganna siiso.
Adaa mudan walaal, adaa mudan walaal.
Aad baad umahadsantay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.